Raxiim, aniga waxay la tahay doodahan waxaa sal ka ah kala shakiga ayaa asaaska ah mucaaradka madaxweyne Farmaajo iyo kulliba waxyaalaha shaki ayaa asaas ka ah hadalka. Laakiin madaxweynuhu habka uu soo jeediyey dee waxa weeye hubsiimo halbaa la siistaa. Waxa weeye haddii gogosha la imaado, yani in looga hadlahayo, wuxuu sheegay arrimaha nabadgelyada iyo amniga, wuxuu kaloo sheegay iyo sidii looga midoobi lahaa iyo arrimaha siyaasadda iyo sidii ay noqon lahaayeen. Marka wax walba ayaa soo geli kara, macnaha ma jirin ajandaha sidaas ayuu si guud uu u sheegay arrimaha siyaasadduna inay qayb ka yihiin oo yani warqadiisii hore ayay ku taalay. Marka waxaa muuqata hadda qodobada dadka loo yeeray waxaa ku jira siyaasiyiinta abaabulan oo maxaa la yidhaahdaa xisbiyada isdiiwaan geliyey. Waxaa kaloo ku jira prime ministeradii hore, madaxdii hore iyo siyaasiyiintii hore iyo bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan oo dhan ayaa ku jira oo mataqaanaa yani nidaamsan. Marka intaasba yani ayay gogashaan aad moodaa, macnaha taana waxa ay tahay sida keenaya in laga doodi karo ajanda kasta oo ajandayaashu ay miiska ay yaalaan, laakiin wixii ka soo baxa ajandayaashaas meeshii loo celin lahaa inay tahay gogasha oo golaha wadatashiga qaran oo yani maamulada maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyadu ay xubin ka yihiin, oo labada dowlad goboleed ee maqanna ay dowladdu ay ku qasban tahay sidii looga soo qaybgelin lahaa. Marka arrintaas waxay aniga ila tahay waa laba heer ee gogosha, yani waa midna waa heer rasmi ah oo dowladdii dhexdeeda hay-adaheedii ayaa wixii muwaadiniinta iyo ururada kala duwan ay soo jeediyeen oo aragti ah oo ka duwan siyaasadda aragtida dowladda oo ay leeyihiin xagga amni iyo xagga arrimaha siyaasadda, doorashada, dastuurka, wax walba ay soo jeediyaan ay isku raacaan, berri waa meeshii loo geyn lahaa, lagu xalaalayn lahaa, lagu toosin lahaa, kadibna hay-adaha sharciga maxaa la yidhaahdaa baarlamaankii la horgeyn lahaa. Aniga qiraa'adayda, akhrintayda, waxay igula muuqataa inay sidaa ay xukuumadda ay yani u dhigtay ama madaxweynaha sidaa uu u dhigay. Laakiin mucaaradka warka horeba yani labadii maamul goboleed in la iska daayey yaa dhici kara inay leeyihiin, iyo sida uu noqon karo gogashaasay noqonayso. Yani hadda dadku suurad weyn kama haystaan, xukuumaddana ma aysan fasirin sida ugu habboon, uma aysan fasirin wejiyada ay yeelan karto, heerarka ay kala tahay iyo ajandaha lagaga hadlahayo oo si tafsiila. Si guud way u sheegtay, waa sidaa hadda aniga aan tilmaamay, laakiin si tafsiila qodobadaas ayaa lagaga hadlahayaa. Processku waa wixii inta lagu gaaro ayaa xagga la samaynaya ma aysan oran. Shakiga mucaaradkana meel buu yaallaa. Marka labadaas ismaandhaaf ayaa waxay keenaysaa in tallaabadan uu madaxweynaha uu sameeyey laga dido. Ani marka waxay la tahay labada dhinacba, aniga waxaan hadalka waan ku koobi karaa labada dhinacba waxaa laga rabaa, mucaaradadana waxaa laga rabaa inay hubsiina la imaadaan oo ay kaadsiina la imaadaan, su'aalo weydiiyaan, waxyaalo fara badan. Qanawaadka iyo wada xiriirku aad bu yani Soomaali way isku furan tahay oo ma kala xirna in ay sameeyaan. Xukuumaddana waxaa saaran inay caddayso processka iyo meesha la marayo iyo sida ay yihiin, si clearly inay u caddayso si dadku ay u fahmaan. Sidaas ay la tahay.
Sida aad sheegtay, madaxweynuhu wuxuu rabaa wixii uu kala soo laabto oo qodobo ah in uu ku celiyo golaha wadatashiga qaranka. Mucaaradkuna soo lama oran karo ayaguna waxa ay raadinayaan midnimadii dalka, oo waxa ayba rabaan in ay madaxweynaha iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada ee maqan Puntland iyo Jubbaland isku keenaan, wadahadal ay ka dhex abuuraan, halkaasina isfaham lagu gaaro.
Waa run, iyagu yani waa yani gogasha sida ay noqonayso hadda agtooda kama cadda, uma suurad cada uma samaysna. Laakiin xukuumadda sida hadda ka muuqata ama aan xogaha qaarkood aan ka helay, yani iyagu waxay u arkaan maamul goboleedyada, gogasha maamul goboleedyadu in ay tahay mid mid rasmi ah oo ay tahay, oo marka hadday qaarkood caroodaan soo celintooda madaxweynaha iyo maamul goboleedyada u taallaa in la soo celiyo oo la sameeyo waa wax goonideeda u taal, waana gole yani rasmiga ah oo sharciga uu tilmaamayo iyo baarlamaankii iyo golayaashii kale sharciga ka waaweynaa sidaa inay yihiin. Marka in laba heer loo kala saaro, heer golayaal dowladeedna loo saaro iyo heer dadkii kale ee qabay ee iyaguna stakeholderka ah ee yani ama lagu dhaqayay xukuumadda ama doorashooyinka ku geli lahaa habraacan ay dowladdu soo dejisay wax ka qabay ayaa waxa ay laga rabaa in ay sameeyaan, iyaguna waxay rabaan inay marka labadaa heer inay kala dhigtay sidaasaa u muuqata. Marka ani waxay la tahay arrintan midnimada Soomaaliya waa muhim, wax aysan dhammaan Soomaali aysan heshiis ku ahaynna loogama guuri karo, nidaam kale loogama guuri karo, waa sax, laakiin waxay u baahan tahay iyadana isku tanaasul, waxay u baahan tahay in la wada hadlo ay u baahan tahay. Oo waxa weeye marka qaarkood oo dowladda ah oon waraystay noocan ma waxay yidhaahdeen annagu haddii marka horeba nidaamka dowladda soo bandhigtay waxay ahayd doorasho toosa oo madaxweynaha la doorto iyo aan prime minister jirin, madaxweyne ku-xigeenayaal ay jiraan, laba xisbina in lagu sameeyo, kaabay soo bandhigeen. Laakiin baarlamaanka kolkii laga dooday waa laga bedelay, waxaa la yidhi maya, xisbiyada ka dhiga saddex, madaxweyne ku-xigeena naga daaya, prime minister ha laga dhigo, laakiin awood ha la siiya madaxweynaha in waktigu doono uu ceyrin karo. Saasaa hadda laga dhigay. Haddii marka gogashani aragti kale soo jeediso, markaa yacni iyadana oo habraacyadii rasmiga in la marsiin karo iyay u eg tahay. Marka arrintaa waa sida muuqata ama sida ay muujinayaan. Walidaalika waxay u baahan tahay arrintaa hubsasha way u baahan tahay, laakiin aniga in la degdego uma yani ilama qumana, kalsoonidana in yani ay jirto ayaa loo baahan yahay.
Waay Professor Liban, hadalkaaga waxaa ku jira tanaasul. Labada dhinac waa ishaystaan, weliba ishaysadkooda waxa uu saameynayaa Soomaali oo dhan. Khilaafaadka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladdana waa soo taagnaayeen 3dii sano ee dhammaatay. Marka yay tahay inay tanaasulsho si ay gogoshan ay u guuleysato oo 15-ka bishan ka furmaysa Muqdisho?
Waxa weeye yani waxyaalaha qaarkood daraf kastaba tanaasul baa laga rabaa. Xukuumadda iyadoo habraac bay soo jeedisay, way waday, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaankay soo marsiisay, heer bay soo gaarsiisay. Waa marxalad adag. Wamaca dalika meela hadday shacabkii ku midaysnaan waayaan oo arrinta ay socon weydo, in nabadda iyo si nabdoon uu u dhaco doorashada u dhacdo, Soomaaliya midnimadeeda la ilaaliyo ayaana wax walba ka muhiimsan. Shalay madaxweyne Farmaajo labada gole waxay soo jeediyeen in muddo 2 sano ama muddo lagu daro si doorasho hal qof iyo coda loo qabto, laakiin arrintaa waxaa ka diiday dhammaan dadkii maxaa la dhahaa mucaaradka ahaa, way diideen, dadweyne badan baa ka gadooday, dagaal baa dhacay. Markaa kadib waxaa madaxweyne Farmaajo u gorowsaday inay midnimadu ay ka muhiim tahay wax loo wada sameeyey. Marka dib baa loogu laabtay, dib baa loogu laabtay. Ani waxay la tahay waxyaala in dib loogu laabto qodobada qaarkood diidaya ma jiro, wax oo yani la oran karo waa Qur'aan oo sidiisii waxa lagama bedelaya ma jirto. Walidaalika ani waxay la tahay waxyaalaha gogasha ayaa wax walba in looga hadlo ay tahay, laakiin gogashaas waxaa la rabaa damaanaad inay la timaado, inay ajandaha uu noqdo ajanda cada inuu noqdo, oo dadku ay waxa meesha ka dhacayana inuu noqdo wada tashi iyo wada hadal inuu noqdo oo dadku dood ka geli karaan. Marka wax allaale iyo wixii ka soo baxa ayaa in loo gudbiyo hababka rasmiga ah. Adiga arrintaa way fiican tahay, laakiin labada dhinacna qolana waxaa laga rabaa inay arrintaa iyagana waxaa laga rabaa tanaasul qadiyadaha qaarkood oo waxaa dhici kara xukuumad ku xumayn aanan ahayn oo yar, oo mathalan electionno qaarkood la geli karo oo heer maamulada iyo deegaanka in electionno ay ka dhici karaan suuragal tahay, see lagu geli karaana in la dhammaystiri kara la isla qaadan karo. Midda korena In aad wada tashi xoog leh lasii geliyo habraaci ay dowladdu soo iqtiraaxday hadday ceebaal keenayso, laakiin inaanan marnaba loo noqon tii hore ay jirtay ee maamul goboleedka soo xulayeen oo la ogaa ceebtii iyo fadeexadii lagu soo xulay aanan loo noqon, laakiin ay jiri karto doorasho laakiin hab kale ama nooc kale ah, yani inay jiri karaan ama see noqon kartaa oo laga wada tashto. Markaana waxay la tahay taana inay kasoo baxaan golahan gogashan wadatashiga ay kasoo baxdo heerarkeeda kala duwan, heerkan oo dadka aan rasmiga aanan ahayn oo waa officialka aanan ahayn oo ah mucaaradadii qaybaheeda kala duwan iyo hoggaanka bulshada qaybaheeda kala duwanna inuu heer noqdo oo uu noqdo hal heer, heerka labaadna uu noqdo golayaashii isdiidanaa nafteeda ama kala caroodayna inay iyaguna si ay isugu yimaadaan. Markaani waxay la tahay taasi inay tahay habka, yani hab fiican inay tahay oo aysan xumayn, laakiin waa la rabaa in la caddeeyo oo sidaa inay kala tahay xukuumadda inay si caadi ay u caddayso si kalsoonida ay u timaado, inaa mar walbana dhinacyadu ay ku fakaraan wadajirka wax ka weyn inaysan jirin.
Waay Professor Liban, doorashada qof iyo codka ah oo mucaaradku ay ku dhegan yihiin, dowladdana ay sheegayso in la qaban karo, meelaha qaar waa laga tijaabiyey oo gobolka Banaadir ayay hadda diiwaangelintii ka socotaa. Dadka qaar waxaa la sheegayaa in la qasbayo oo jajub lagu diiwaangelinayo. Marka xamaasad doorasho xitaa waxaa wararku sheegayaan inaysan laga dareemeynin gudihii Muqdisho. Doorashada caynkaasa ma is leedahay Soomaaliya oo dhan waa ka dhaceysaa oo madaxweynihii qaranka ayaa lagu soo dooran karaa?
Waxaan isleeyahay hadda dadku wacyigelin xoog badan oy u qalantay ma jirin. Shakiga oo hadda mucaaradadu ay qabaan ayaa dadweyne kalena qabaan oo mataqaanaan waxay u baahan tahay arrimahaas inay meesha ay ka baxaan. Aniga marka waxay la tahay waa noocaas way dhici kartaa, sidaasay ku dhici kartaa ma dhihi karo, laakiin waxaan isleeyahay hadday dhammaan mucaaradka iyo dadka muxaafidka ahba ay ku heshiiyaan in doorashada heer maamul goboleed waa wax dhici kara, waa degmooyinkii yani inay ku dhacdo si doorasho qof iyo caadi ah inay ku dhacdo, in la dhiirigelin karo oo la samayn karo. Yani waxyaalaha habka loo wado haddii ih laga qabo ama tabasho laga qabo wax waa laga bedeli karaa, laakiin in la yidhaahdo doorashada aan ku tagno qayb qayb qaybtaasna aan samayno, qaybahan kalena aan marka dambena sida loo toosin lahaa ama loo noqon lahaa ama doorasho buuxda marka la gaari karo in la yidhaahdo in heshiis lagu yahay ayaa fiican. Haddii guddiga wax laga qabo kulli shay in laga wada doodo wixii lagu heshiiyo la sameeyo aynay ila tahay. Laakiin aniga degmooyinka iyo waxyaalaha hadday dadku la isku waafaqsan yahay waa wax la qaban karo oo fudud waay. Tan doorashada guud ee waddanka dhan in laga wada qabta ah oo taa ayaa culaysyo fara badan laga keenay, xag amni, xag u diyaar garow, xag heshiis la'aan, xag kala googo'an iyo cillado badan laga keenay. Taana waxaan isleeyahay gogosha in lagaga hadlo oona la keeno isla markaas wax la yidhaahdo alternative ama badiil, wax arrintaa bedela doorashadii qof iyo cod tii hore maadaama la wada nacay, muxaafid iyo mucaaradba la wada nacay, habkii hore inaan loogu noqonayn in alternative kale maxaa badiil ah, maxaana dhici karta in la keeno ayaa fiican oo la yidhahdo sidaas ayaana noo roon oo aan ku gaari karnaa tallaabada kusii xiga mid full election oo standardka caalamiga leh markaasaan gaari doonaa.
Waay waay
Laakiin hadda saa aan ku gaarno waa waxyaalihii hadalladii lagaga hadli lahaa gogosha ayay ila tahay. Markaan waxay ila tahay gogoshan ayaan laga didin, isla markaana fursad yani kalsooni wixii keeni lahaana xukuumadda laga rabaa ajandaha iyo wixii loo baahan yahay inay dadka u caddayso iyo heerarka gogashu ay noqonayso.
Ugu dambeyn hal daqiiqa ku siinaa, igu soo koob, si ay gogoshan u qabsoonto una guuleysato, maxaa dhinacyada ugu baaqaysaa dowladda iyo mucaaradka?
Waxaan isleeyahay horta dowladda waxaan ugu baaqi lahaa gogoshu inay ajanda clear ah in la siiyo oo aan laga gaban, oo la yidhaahdo ajandaha waxa ka soo baxa, outcomeka ka soo baxaya waxay noqon doonaan kuwa loo gudbiyo noocaas oo kale, sidaa iyo sidaa loo gudbiyo, waxaana waa wada tashi oo in la wada tashado, la wada hadlo oo wada hadal laga yeesho dhammaan hab wixii ay dowladda ay hore usoo jeedisay in laga hadlo arrimaha amniga marka laga saaro in laga wada hadlo.
Marka markii laga wada hadlo, haddii ama dowladdu waxay ku qancinaysaa dadka u imaaday aragtideeday ku qancinaysaa, ama iyadaa lagu qancinayaayo markay aragto dhammaan dadka kala duwan inay dhimaanta u aragto arrintan iyo processkan inay wax ka khaldan yihiin, sida ay marka siday noqotaba marka ayay wixii la isku raaco oo mataqaanaa ayay u noqona. Marka habraaci inay la caddeeyo, sideena la yeelayaa, see loo maamulayaa, inay arrintaas iyadana caddayso ayaa ila quman. Qolada kalena waxaan isleeyahay iyadana waxaa ku quman inay kalsoonidana ayan waayin, wax allaale waxay su'aalo qabaanna ay weydiiyaan. Laakiin gogol sideedaba haddii ajandaha lagu caddeeyo waxaaga uu ku cad yahay in laga qayb galo ayaa fiican. Heerarka ay kala leeyihiin, hadba heerka aad tahay inaad uga qayb gasho waa mahadsantay, inaad uga qayb gasho waa mahadsantay, inaad uga qayb.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.